Ayadoo guud ahaanba dalka Soomaaliya ay ka jirta abaar baahsan iyo weliba sidoo kale biyo la'aan, ayaa isuduwaha wakaalada horumarinta biyaha ee gobolka Cayn Xasan Maxamed Saleemaan ayaa waxa uu kormeer ugu baxay ugu kurgalayay xaalada biyo-la'aaneed ee ka jirta deegaanada ay kamid yihiin Iskoyska Jacayl iyo weliba sidoo kale Kaarta Habreed, Gocondhaale iyo deegaanka Qaydarka oo ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo reer guuraaya. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey kormeerkan uu ku mareeyey deegaanada ka tirsan gobolka Cayn isuduwaha wakaalada horumarinta biyaha ee gobolka Cayn Xasan Saleebaan, isagoona la hadlay reer guuraaga ku dhaqan kaamka Jacayl ugana warbixiyey socdaalka uu ku soo gaadhay deegaanadan.
Dadka halkan tuban, mudane iyo marwooyin, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan aanu galabta taagannahay waxaa weeye iskooyskii Jacayl, meeshii loo yaqaanay ee dalabka biyuhu ugu jireen ee nambarka koowaad ahayd. Waxaannu hadda dhex taagannahay xoolihii iyo dadkii reer guuraaga ahaayoo aqalladoodiina aad aragtaan, kuwaasna yihiin xoolihii qaybo ka mid oo adhigii iyo kuwana yihiin geel sawirkiisuna idiin saaran yahay. Waxaannu sahan ugu nimid in ay u diyaargaroobaan qabsashadii biyaha ay la wareegi lahaayeen ee qabsan lahaayeen, una diyaargaroobaan una diyaarsadaan bacihii iyo godadkii, iyadoo ay 25-ka u bilaabanayso sida wakaaladda horumarinta biyaha qorshaheedu yahay. Annanaan wakiil ugu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadkan halkan tuban guuraaga ah, dadka magaaladu shaqo kuma le biyahan, dadka reer miyiga ah baa iskale biyaha hadda bilaabanaya, xoolaha iyo dadkooda baa loogu talagalay. Sidaa darteed meeshaynu taagannahay hadda waa aragtaan, waa miyigii, godadkiina waa u diyaar. Haddaynu idin tusaynaa aqallada agtooda godadkii ka qodnaa, godadna way diyaarsanayaan isla caawa iyo berri gelinka hore. Waxaannu sawirka kaga qaadaynaa sidii loogu talagalay in sawirka looga qaado, GPS baana lagu gudbinayaa iyo kamera video. Waxaannu u gudbinaynaa wakaaladda horumarinta biyaha iyo ciddii samafal u diyaara biyood inay bixiso. Ilaahay baa samafal iska leh, deeqdana Ilaahay baa leh. Ilaahay baanu wax nagu filan ka sugaynaa, laakiin maamulka wakaaladda horumarinta biyuhu ee Puntland wuxuu u diyaargaroobay inuu waraabiyo reer guuraaga.
Anigoo la yidhaahdo Maxamed Axmed Xaaji Diiriye, kana tirsan Isgoyska Jacayl odayaashiisa miyiga, waxaanu soo dhoweynaynaa oo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wakaaladda biyaha ee Puntland maanta noo timi, maalintii koowaad ee maanta noo timi hadda ah, iyada oo ay noogu halka noogu yimaadeen si ay noo taakuleeyaan oo dadka reer guuraaga ah iyo xoolahooda ay u waraabiyaan inta jiilaalka ka hadhay. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, Ilaahay baa mahadle, laakiin waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaa. Godadkii iyo way noo diyaarsan yihiin, waxaanu insha iyo bicihii insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ay arrintaasi si fiican noogu suuro gasho. Ciddii ka soo shaqaysay iyo shaqaalaha iminka hadda noo yimi iyo wakaaladda biyaha guud ahaanba aad iyo aad ayaa noogu hambalyeynayna.
Xoolaha iyo dadka reer guuraaga ah waxaanu u mahadnaqaynaa kuwa caawinaya ee kala qaybgalaya jiilaalka, kuwaana waa u mahadnaqaynaa. Wakaaladda biyaha ee horumarinta waxaanu aad u jecellahay inay noo dadaasho oo wixii ay noo qaban karayso ee dadweynaha ay u qaban karayso inay u qabato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deegaanku waa xaaluf, deegaanku waa xaaluf, waddanku waa lagu biyo la'yahay, biyaha xoolihii way aroori kari lahaayeen, reeraha badankoodu ba ay qotaan.
Isuduwaha wakaalada horumarinta biyaha ee gobolka Cayn Xasan Maxamed oo socdaalkiisa sii watay ayaa sidoo kalena kormeer waxa uu ku tegay deegaanka Dhuumoodle oo ay degan yihiin dad aad u tiro badan oo reer guuraaya, ayagoona ka codsaday in biyo degdega lala soo gaadho, oo sheegayna in ay degan yihiin ceelka dheer ayaan xooluhuna u gaari karin magaalooyinka fogfog. Waxaana ugu horeynta halka ka hadlay isuduwaha wakaalada horumarinta biyaha ee gobolka Cayn, isagoona ka warbixiyey socdaalka uu kusoo gaadhay deegaanka Dhuumoodle. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mid a dadka reer guuraaga ee degan deegaanka, ayagoona sheegay in ay meeshan ay ka jirto abaar aada u ba'an, xooluhuna ayan gaari karin goobaha laga soo cabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aanu hadda taagannahay waa Dhuumoodle. Beel aad u ballaadhan baa degan, beeshaas oo ah dadkii reer guuraaga ahaa ee xoola dhaqatada ahaa oo ahaa dadkii biyaha u baahnaa, dad iyo dunyabana jilicsan. Sida sawirka aad ku arkaysaan, waxaa u diyaara godadkii oo aanu horey u nidhi qota oo qotay oo u diyaara, bacihiina waa u diyaar, in biyihii loogu shubo keliya baa u harsan. Wax kaloo u harsan ma jiraan oo xagga farsamada biyaha ah. Waxay kaloo ka cabanayaan xagga anfaaciga xoolaha, xaaluf aad u adag baa haya iyo biyo la'aan wada socda. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, agaasimayaasha waxyaha, in ay sida ugu hufan ee ugu dhaqsaha badan ay u soo gudbiyaan. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha degan Dhuumoodlayaal, deegaanka reer miyiga, in aanu si dhaqsaha ugu soo gudbinayno biyaha haddii aan la idmo. Wejiga koowaad hadday noqon waayaan waa ka labaad. Waa deegaan aad u ballaadhan, dad iyo dunyaba, waa dad reer miyiya, waa dadaad magaalo ka dheera, waa dad u baahan in biyaha laga caawiyo. Gocondhaale, balliga Kaydar dadka degan waa soo wada maray, tanna waa tii ahayd Dhuumoodlayaal. Sidaa
Godadkii waa noo diyaar, waanu diyaarsannay, waana naga maran yihiin. Biyaannu u baahannahay, dadku biyuu u baahan yahay, dad iyo xoolaba biyaha loo baahan yahay, loo jilicsan yahay. Waxaanu doonaynaa biyaha inaad noo soo nala soo gaadhaan, inaad nala soo gaadhaan si deg deg inaad nala soo gaadhaan yaanu ka codsanay qoladiina booyadaha.
Halkan hadda aan taaganahay waa Dhuumoodle oo soonaha Buuhoodle ah. Waa godadkii, waa kuwan, waa noo diyaarsan yihiin. Waxaan codsananaa oo qolada biyaha ka codsananaa inay noo soo dadaalaan oo biyaha noogu soo dhaqsadaan. Waan oomanahay, waan haraadanahay, dhul magaalo ka dheeraan joognaa. Godadku waa kuwaas, waa naga maran yihiin. Waad aragtaan, kaa iyo kan way maran yihiin. Waxay kaliya u baahan yihiin biyihii lagu shubo.
waa deegaanka Ballidocolle, beelweyntii Ballidocolle oo deegaankeedu u soo bedelmay Dhuumoodlayaal weeye. Hawshana diyaarsaday godadkii iyo maxaanku dhahday bacahoodii. Ballidocolle waa laga soo guuray, waxaana looga soo guuray Dhuumoodlayaal. Sidaa darteed waataan amarka ku haystay in aan bedelo meeshii laga guuro oo loo bedelo meeshii dadku u guuray. Dadkii Ballidocolle waa dadka halkan jooga Dhuumoodlayaal, waana beel aad u ballaaran. Deegaanadaanu marray waa ama kow, waa ama laba ama waa saddex ballaarhka xagga dadweynaha. Sidaa darteed waxaan idiin caddaynayaa, mudane maareeye, agaasimayaasha waxyaha, dadkani inay yihiin dadkii Ballidocolle deegaanka uu ahaa.
Waxaanu nahay deegaanka Ballidocol oo u soo guuray Dhuumoodlayaal. Waxaanu doonaynaa inaad noo soo dedejisaan biyaha soo dagaalka badan u dadaalka badan. Biyana ma haysano, dhulkuna waa xaaluf.
Godkani waa godkii lixaad dadkii ka soo guuray Ballidocol ee degay balliyada Dhuumoodlayaal. Waxay u degan yihiin dadkaasi 8 qaybood oo deegaana oo qolo waliba godadkeeda gooni u yihiin oo wada maran yihiin oo aad indhihiinna ku aragtaan, oo ay u diyaargaroobeen in biyaha loogu shubo. Bacihiina waa u diyaaro, bacihii iyagaa haysta. Sidaa darteed mudane maareeye, agaasimayaal, waxaa meesha ka muuqata baahi biyood oo aad aragtaan godadkii inay wada maran yihiin.
Adhiga meel fog baanu ka soo aroorin. Waxaanu codsanaynaa in nalala soo gaadho si degdega biyo. Dadka reer guuraaga waxay rabaan in biyo degdega aada loola soo gaadho. Dhulkuna waa nagu xaaluf walaalayaal. Meeshuna waa Dhuumood.
Dhinaca kale, intaanu ku guda jirnay socdaalkan uu isuduwaha wakaalada horumarinta biyaha ee gobolka Cayn Xasan Maxamed Saleemaan oo ugu kuurgalayay xaalada biyo-la-aaneed ee ka jirta reer guuraaga ku dhaqan deegaanada uu kormeerka ku tegay, ayaa indhahayagu waxay qabanayeen meesyada xoolaha ee kala duwan oo qaarkood haraad iyo gaajo kala kici waayey bacadka. Deegaanadan ayaa waxaa ka mid ah Kaartada iyo weliba sidoo kale Qaydarka iyo Gocondhaale. Duwaha wakaalada.
Horumarinta biyaha ee gobolka Cayn ayaa waxa uu la hadlay reer guuraaga ku dhaqan Gocondhaale iyo weliba sidoo kale Qaydarka iyo Kaarta Habreed, isagoona uga warbixiyey socdaalkan uu kusoo gaadhay deegaanadan. Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo baaq u diray wakaalada horumarinta biyaha ee Puntland in ay la soo gaadhaan biyo degdega reer guuraaga ku dhaqan deegaanada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah kormeerkii biyaha dadka haraadan deegaanadii ka yimid magacyadoodu wakaaladda horumarinta biyaha, sida isgoyska Jacayl, Kaydar, balliga Kaydar, meesha la yidhaahdo Ballido Deley, Kaarta Habreed, oo aanu hadda taagannahay Gocondhaale, oo gebagabadii hawsha kormeerka biyaha ah, nalaguna amray wakaaladda horumarinta biyaha inaanu soo kormeerno shantaa goobood. Shantiiba waanu soo marray, wax nooga dhimani ma ay jirto. Hadda waxaanu taagannahay deegaanka Gocondhaale miyigiisii oo odayaashiisii hareerahayga ay taagan yihiin iyo haweenkii xoola dhaqatada qaybo ka mid ah. Markaa waxay codsanayaan dadkani in loo soo dedejiyo wixii loo hayo mucaawinooyin biyood iyo wixii la mid ah, iyadoo dadkan xaaluf iyo biyo la'aan aadii ay hayso, oo uu joogo halkan goobjoog yahay guddoomiyihii guud ee deegaanada Gocondhaale, Cabdi Cali. Riboodka guudna uu idin siin doono. Odayaashii xoola dhaqatada ahaana aan hadda idinku wareejinayo mikrofoonka.
Katu Ibraahim Saleebaan Cali, anigoo ah oo jooga baadiyaha Qocondhaale. Haddii aanu nahay dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanka Qocondhaale iyo akabaabigiisa, aad iyo aad baahida ugu weyni waa marka hore biyo. Baahida labaad ee ku xigtaana waxaa weeyaan waxay adduunku cun lahaay, xooluhu cun lahaayeen, dhulkuna uu yahay dhul xaalif ah. Xooluhu dee cuntay u baahan yihiin, maaha biyo oo qura uma baahanee. Waxaannu jecelahay in nalala soo gaadho biyaha, calafka, cawska oo kale, gallayda, qamandida iyo hadhuudhka, wixii xooluhu cuni karaa. Waxaa weeyaan waxaannu codsanaynaa oo haayadaha ka codsanaynaa, kuwa dawligaa iyo kuwa maxalligaaba labadaba, in ay si degdega ee sida ugu dhaqsaha badana ay loola soo gaaraan, waayo waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sido ma sugo.
Mahad Ilaahay baa le, mahadda labaadna waxaa le kormeerka iyo ilaacadda noo yimid ee ehelku wado. Haddii aanu nahay reer miyiga Gocondhaale ku nool, biyo iyo baadba wax allaale iyo wax adduunyaale wixii naloo helo in nalala soo gaadho, naloo keeno. Xooluhu waa baahan yihiin, dadkaa kasii baahi badan. Mar haddii meesha biyola'aani ka jirto, baahi ka maqani ma jirto. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha iyo dadaalka badan dee inaad noola soo gaadhaan wixii naloo kari karin.
Wakaaladda biyaha sahankan ay noo soo dirtay, inkastoo hay-addu dhowr jeeroo hore deegaankan ay ka qayb qaadatay, sidaa odayaashu ay sheegeen, deegaanka reemiyigiisu waxaa jira xaaluf wax la dhaho oo xooluhu aynu dhulka waxba ka waxaynayn. Marka biyaha qudha inaynu eegine, ilaa macal calaf, ilaa macal wixii ay u heli karayaan in qolada reermiyiga lala soo gaadho xoolodhaqatada.
Halkan tuulada Nasiya la baxday, Kaartada la dhihi jiray, laakiin hadda dee Nasiya la yidhahdaa. Marka waa meeshii berigii horena Kaartada loo yaqaanay, haddana Nasiya loo bixiyey. Dadkii waad aragtaan, dadkii joogana waa kuwan, waa miyigii, dadkii miyiga ahaa weeye. Meesha miyi badan baa isugu yimi, dad badan oo reer guuraayahoo miyiga ka yimi baa isugu yimi. Maxaad odhan lahayn?
Waxaan odhan lahayn dee dadkan reer miyiga ah ee soo guuray ee meel walba isaga yimi baanu nahay, biyo ma hayno. Dee haddii nala caawinayo oo dad muslima na caawinayaan, waa de waa waxaanu soo dhoweynayno, aanu u baahan nahay, ma garanaysaa, waanu dee oomana.
La odhan jiray Kaartada, iminka la baxday Nasiye. Deegaan fara badan oo reer miyiga ag yaalla, dad soo guuray iyo kuwo horay u yaallay, waxaa lagu cabaana gaari guudkii weeye. Wakhti dheer oo abaarana waa la marayaa, oo xilli 2 sano oo abaaraa la marayaa. Waxaan leenahay wixii aqoon leh iyo wixii xilkasa iyo wixii.
Taakula ah in lala soo gaadho aad iyo aad iyo aad bay mustacajil ugu yihiin. Dad fara badan baa yaalla, ama magaalada ha noqoto ama baadiyaha ku dhowdhow ha noqoto, oo fara badan oo aad fara badan, kuwo soo guurto ah oo cusub iyo kuwo horey u deganaaba, dad badan oo reer guuraaya iyo kuwo hore u yaallay, intaba waa la isugu yimid.
dad reer guuraaya,
Aad baa loo yaallaa miyigeeda. Waxaan.